Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagood nooga barateen wararka iyo warbixinada caalamka. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii naga soo gaaray magaalada Raaso. Magaalada Raaso oo shalay ilaa iyo tan iyo maanta ku jirta mudaharaad, mudaharaadkaas oo dhaliyey odayaashii doraad xilliga taariikhdu markay ahayd bishii sagaalaad 3deedii 2020-ka xasuuqii baanaa halkaa looga geystay dadkii ka dambeeyey isku tilmaamayay labeynta, kuwaas oo weli lugta kusii haya dhabadii dadka reer Raaso horey loogu xasuuqay, kuwaas oo uu dabada ka riixayo maamulka ina Cagjar ama madaxweynaha uu ku fangaranaya lacag, qaarkoodna uu u geystay hanjabaad maadaama laaluush ay cuneen sidii ay uga soo horjeesan lahaayeen dadka ay kasoo jeedaan. Odayaashaas oo aad moodid inay mid walbaba uu gadaal ka cabsanayo, cabsidaas oo ku kaliftay maadaama ay cuneen lacagihii la siiyey ee laaluushka ahaa siday uga barakicin lahaayeen ama waraaqihii ay saxeexeen aysan dib uga laaban karin, kuwaas oo loogu ballan qaaday jagooyin beena oo loogu hongoynayo siday maatadooda ugu dhibaateyn lahaayeen, ayaguna hadhow god loogu ridi lahaa sidii kuwii ugu horreeyey ee ay lacagta iyo hubka iyo saanadaba ay siiyeen oo ay yidhaahdeen kasoo horjeesta dadkiina xilligii 2015-kii ilaa iyo 14-kii.
Dadkan waa ciidanka Liyu Booliska dadka ay dhaawaceen dhibaatooyinteeda iyo habartiga daawada.
Waxaa ka dhacay magaalada Raaso reer Fiq Cumar gudahooda inay isku xasuuqaan, kuwaas oo kalifay madaxweynihii kan ka horreeyey inuu iskugu diro saanadii hub iskugu dhiibo. Maantana waxaa soo socota tiyo kale.
Ma misigtay kaga dhacday?
Waxa weeyaan beelaha reer Fiq Cumar meel walbaba ay joogaan maanta waxay sameynayaan kacdoon aada u ballaaran.
Ya. Ya.
Dadka reer Raaso waxay go'aan ku gaareen inay mar inaysan aysan digniin siin aysan siini doonin odayaashan isku tilmaamaya labeynta ee ka tirsan beesha reer Fiq Cumar, qaybta ka iska dhahaysa annaga waxaanu ka soconaa qaybta reer Fiq Cumar. Waxa weeyaan odayaal isbeen fariimaya meel walbaba. Dadka reer Fiq Cumar way ogsoon yihiin odayaashaas waxay yihiin iyo waxay gudaanba, kuwaas oo aan matelin reerahooda dhibaatada soo gaadhay iyo xasuuqii baanaa ee loo geystay ee ay u geysteen dowladda deegaanka Soomaalida ay shalay waraaqaha ay u saxeexeen, kuwaas oo garan waayey maanta dhiiggii maatada iyo carruurta cusub oo weli aan xal iyo dhiigoodii meel aanan ku sheegi karin, kuwaasoo weli kusii indhacad inay weli sii xasuuqaan maatooyinkii halkaa deganaa magaalada Raaso. Dowladda federaalka Itoobiya way ogsoon tahay wax walba ka jira magaalada Raaso iyo shacabka magaalada ku abtirsada loo geysanayo dhibaatada aadka u fara badan ee soo jireenka ah. Maantana odayaasha deegaanka ee Raaso waxay go'aan ku gaareen inaysan ka tirsanayn dadkan dhibaatada u horseedaya ee isku tilmaamaya inay odayaal dhaqameed yihiin, kuwaas oo isbeen fariimaya oo dhahaya waxaanu kasoo jeednaa beesha reer Fiq Cumar, aysan qaarkoodna saxba ahayn, shakina kaga jiro inaysan dadkan aysan ku jirinba ama aysan ku abtirsiyo sheeganaynin, kuwaas oo laaluush qaadanaya. Laguma oqon beeshan reer Fiq Cumar ama Raaso degta inay laaluush iyo wax daran qaataan. Horey ayaa jab badan aada uga dhacay. Jabkii reer Fiq Cumar way ogsoon yihiin dhibaatadii aadka u badnaa. Maantana waxaa laska hor keenay reer Fiq Cumar gudahoodii. Waxa weeyaan caada qaate aan dadkiisa iyo dantiisa aan garanayn. Horey waa loogu arki jiray dadka Soomaaliyeed meel walbaba ha joogaan, inkastoo loogu aqoonin beeshan reer Fiq Cumar, horeyna aysan uga dhalan qof laaluush qaataa. Maanta waa kow taariikhdu markii labaad ee xusayso weeyaan. Halkan waxaa dadka reer Fiq Cumar uga digayaan inaysan haba yaraatee aysan ku raacsanayn maamulka keligistaliyaha ee dhiigyacabka ee horey maatada u xasuuqay, inay taladaas ay isla wataan ama wadabadu ka riixayo inaysan ogolaanin marnaba, aysan ka barakicaynin deegaamada ayaga ay deegaamaysteen.
Dadkan waa ciidanka Liyu Booliska dadka ay dhaawaceen dhibaatooyinteeda iyo habartiga daawada.
Dowladda federaalka Itoobiya ayna u ogsoon tahay inaysan ka guuri doonin, kuwaas oo dhahaya inaan nafteeda aanu ku weyno mooyaane marnaba dhinac ugama soconno.
Ma misigtay kaga dhacday? Ya. Ya.
Waad arkaysaan dhibaatadii horey uga dhacday, waa aniga idiin soo dhigay xagga hoose ee taabka. Fadlan bal nala daawo meesha waxaa ka dhici doona insha Allah bismillahi kariim. Waxaana kaa codsanaynaa inaad share iyo like siisid, asxaabtaadana aada u gudbisid. Fadlan subscribe sii, ha hilmaamin inaad gambaleelka ku dhufatid, share garaysid meel walba asxaabtaada, WhatsAppka, Instagramka, meel walba aad u gudbisid.
Hore loogu geystay. Soomaalidu caado uma laha waxyaabaha qaarkood laiskugu adeegsado. Ina Iley horey wuxuu u sameeyey dhibaato aad u fara badan, maantana god ayuu ku jiraa. Kanna waxaan u malaynaynaa inuu kiyo kale uu halkii uu kii galay kana inuu geli doono. Waxaa weeyaan dadkani ma fahmaan dhibaatooyinka dadka ay ka dhashaan ama ay ku abtirsanaan Soomaali ahaan marka la yidhaahdo. Ma yaqaanaan reerkan madaxda inta badan qabta dowlad deegaanka Soomaalida inay dadka ay deganaan iyo wanaag ay kula noolaadaan. Waxa weeyaan maalin walba duul cusub inay samaystaan, ay ku duulaan magaalooyin hor leh. Reerkani muddooyin fara badan, dhowr iyo 20 sano, ayaa waxaa ka jirtay colaad aada u fara badan dhexdooda. Maadaama colaadaasi soo jireen ay ahayd, maanta oo xilalka ay kala bedelayaan Ina Iley iyo Ina Cagjar, kuwaas oo markii uu Ina Cagjarna booskii kuwii hore uu buuxinayo, ay kula taliyeen reer Fuq Cumar siday uga rar lahaayeen Raaso iyo aageedaba ama Kililka Shanaad. Waxa weeyaan qoomkani qoom Ilaahay aada u farabadiyey weeyaan. Beesha reer Fuq Cumar tira ahaan waa dhowr milyan, kuwaas oo ku wada baahsan dalka Soomaaliya, Itoobiya, Kenya, meel walbaba dega. Deegaan ahaan dhulkii ay degaan waa dhul aada nabaaxigooda u fara badan yahay. Dadkani waxa weeyaan dad ay isirkooda la dhamayn kara maaha, waa dad aada tacliim iyo diini maado walbaba yaqaana. Dadkani waxay kasoo jeedaan dad aada culimo ah dhammaantood. Waxa weeyaan dadkani xadgudub fara badan ayaa loo geystay, kuwaasoo mar walbaba dhowra xaquuqda iyo muwaadinimada meel walbaba ay ku nool yihiin ama dal walbaba ay joogaan dhowra. Waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida xadgudubkii ilaa iyo tan iyo maalintii la magacaabay Kililka Shanaad inuu madaxweyne yeesho soo jireenka ahayd ayaa ilaa iyo tan iyo maanta socda in dhibaato iyo xasuuq baan loo geysto beeshan, kuwa beeshan oo beesha keliya oo u madax taagi karta ama dowladda Kililka Shanaad dadka ku abtirsada ee yidhaahda annagu waxaanu nahay sagaal gobol ayaanu leenahay, kuwaas oo isbeen farima had iyo jeer sagaal gobolna aysan jirin ay leeyihiin ama ay degaanba. Waxa weeyaan Soomaalida kale ayaa kaga tiro badan goobahaasoo dhan. Waxa weeyaan waxaan ogeysiinaynaa beesha caalamka meel walbaba ay joogaanba maatada iyo xasuuqa ba'an ay u geysteen beelaha halkaa dega kuna abtirsada madaxweyneyaasha dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo muddooyin badan iska soo bedelayay xilka, mid walba oo markuu kale uu bedelo xasuuq baan u geysanayay beelaha. Fadlan share iyo like sii, gambaleelkana ku dhufo si aad ula socotid daawashooyinka dambe aan soo dhigi doono insha Allah bismillahi kariim.
Xagaad u cararaysaan? Yaa bajaajka.
Dadkan waa ciidanka liyu booliska dadka ay dhaawaceen ee dhibaatooyada iyo hagardaamada u geysteen. Ma misigtay kaga dhacday? Ya. Ya.
Ya. Ah.
Dadkan waa ciidanka Liyu Booliska dadka ay dhaawaceen ee dhibaatooyinka iyo hagadaamada u geysteen. Ma misigtay kaga dhacday? Ya. Ya.
Ya. Ah. Xageed u cararaysaan? Yaa bajaajka.
Dadkan waa ciidanka Liyu Booliska dadka ay dhaawaceen ee dhibaatooyinka iyo hagadaamada u geysteen. Ma misigtay kaga dhacday? Ya. Ya.
Badan baan u aqaanaa, labeenta uma aqaano. Waxaan u aqaanaa laqanyada Soomaaliyeed baan u aqaanaa shakhsiyan. Waxaan u malaynayaa dad badan oo magaca ayla qabanay inay jiraan. Runtii nimankaasu xadgudubka ay u geysteen degmada Raaso iyo nawaaxigeeda ayaan cabasho ka muujinaynaa. Waxaan noo cabanaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda aanu ka mid nahay ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aan iyadana mataqaanaa aanu aada uga xunnahay dadka meelaha khaaska ah iskaga soo duubaya fiidiyoyada ee kasoo daynaya telefishinada, dadkaasoo mataqaanaa u sheega ummadda Soomaaliyeed inay degmada matalaan ama ay degmada maad aragtay yihiin odayaasheedii ama cuqaasheedii. Run ahaantii dadkaasu ma matalaan dadkan shacabka ah ee degmada Raaso ku nool. Haddii ay matalaan degmada Raaso dadka shacabka ah ee ku nool, hadda nin la dulmiyayo oo la barakicinayo oo xoolihiisii iyo dadkiisii intaba la dhibaataynaya, dee dhibka ayaan ku matalaa u malayn maayo inay suuragal tahay. Marka taana cabasho ayaan ka muujinaynaa haddaan nahay shacabkii degmada Raaso oo isku duuban. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ay horgalta ay ugu horeyso dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Soomaali baan nahay, ayaana laga saarin Soomaalinimada, bal il gooni ana ha lagu eega dadkaas, hana loo fiirsado oo mataqaanaa soo dowladdu bal ha u kuur gasho.
Guud ahaan degmada Raaso iyo nawaaxigeeda dadka ku nool ee shacabkiihina waxay ka midaysan yihiin in ay kula noolaadaan dadka ajaanibka ah ee jaarka ah ee Soomaaliyeed, noocay doonayaanba ha ahaadaane, in ay wanaag kula noolaadaan, isdhexgal bulsho oo ballaadhan.
Ma misigtay kaga dhacday?
Iyadoo runtii aan mid ka qarsan indhaha caalamka ahayn. Intaasaan kolley kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xageed u cararaysaan? Yaa bajaajka.
Dadkan waa ciidanka Liyu Booliska dadka ay dhaawaceen ee dhibaatooyinka iyo hagadaamada u geysteen. Ma misigtay kaga dhacday? Ya. Ya.
Yaa. Ah. Xageed u cararaysaan? Yaa bajaajka.
Dadkan waa ciidanka Liyu Booliska dadka ay dhaawaceen ee dhibaatooyada iyo hagadaamada u geysteen. Ma misigtay kaga dhacday? Ya. Ya.
Xageed u cararaysaan? Yaa bajaajka.
Dadkan waa ciidanka Liyu Booliska dadka ay dhaawaceen ee dhibaatooyada iyo hagadaamada u geysteen. Ma misigtay kaga dhacday? Ya. Ya.
Badan baan u aqaanaa, labeenta uma aqaano. Waxaan u aqaanaa laqanyada Soomaaliyeed baan u aqaanaa shaksiyan. Waxaan u malaynayaa dad badan oo magaca ayla qabanay inay jiraan. Runtii nimankaasu xadgudubka ay u geysteen degmada Raaso iyo nawaaxigeeda ayaan cabasho ka muujinaynaa. Waxaanu noo cabanaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda aanu ka mid nahay ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aan ayadana mataqaanaa aanu aada uga xunnahay dadka meelaha khaaska ah iskaga soo duubaya fiidiyoyada ee kasoo daynaya telefishinada, dadkaasoo mataqaanaa u sheega ummadda Soomaaliyeed inay degmada matalaan ama ay degmada maaragtay yihiin odayaasheedii ama cuqaasheedii. Run ahaantii dadkaasu ma matalaan dadka shacabka ah ee degmada Raaso ku nool. Haddii ay matalaan degmada Raaso dadka shacabka ah ee ku nool, haddana la dulmiyayo oo la barakicinayo oo xoolihiisii iyo dadkiisii ee intaba la dhibaataynaya, dee dhibka ayaan ku matalaa u malayn maayo inay suuragal tahay. Marka taana cabasho ayaan ka muujinaynaa haddaan nahay shacabkii degmada Raaso oo isku duuban.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ay horgalta ay ugu horeyso dowlad deegaanka Soomaaliyeed.
Dadkan waa ciidanka
Soomaali baan nahay, ayaana laga saaray Soomaalinimada, bal il gooni ana ha lagu eega dadkaas, hana loo fiirsado oo mataqaanaa halasoo dowladdu ku gasho.
Ma misigtay kaga dhacday?
Guud ahaan degmada Raaso iyo nawaaxigeeda dadka ku nool ee shacabkiihina waxay ka midaysan yihiin in ay kula noolaadaan dadka ajaanibka ah ee jaarka ah ee Soomaaliyeed, noocay doonayaanba ha ahaadaane, in ay wanaag kula noolaadaan, isdhexgal bulsho oo ballaadhan, iyadoo runtii aan mid ka qarsan indhaha caalamka ahayn. Intaasaan kolley kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu nahay odayaashii beelihii isku dhacay 20kii Rabadaan halkan ka tegey, u baxay magaalada Jigjiga. Dadkii guddida labeenta Soomaaliyeed ahaa ee labada reer maaragtay dhexdhexaadinaysay, dadkii u qoor dhiibtay baanu ahayn. Dadkii saxiixa galay baan ku jiray. Wixii ummaddaa Soomaaliyeed ka soo baxay iyo awaamiirtii dowladdaba, bayaankii dowladdaba waan fulinaynaa, diyaarna waanu nahay, waana garab taaganahay.
Labeentii Soomaaliyeed arrintay soo go'aamiyeen waan taageersannahay, 100% baan taageersannahay. Waxaa kaloon dowladda iyada ka codsanhaynaa wixii iyaguba ay yidhaahdeen labeentii Soomaaliyeed ee ahaa xuquuq, ama tan gudaheeda ha ahaada ama meelaha kale ee muxuu ahaye maqan ha ahaadeene. Waxaa kaloonu codsanhaynaa walaalaha iyo Soomaaliyeed waxun baa laloo dhex dhigay, waxaanaan ahayn baa walaalaha ya la wada maqashiiyey, dhegahooda lagu shubay, maskaxdooda lagu shubay. Waxaase oo ah dad muxuu ahaayey aan ahayn dad cadaaladi ay ka suuroobi, Soomaalinimo ay ka suuroobi, midnimo iyo walaaltinimo ay ka suuroobi, inaanu nahay taa lidkeed ayna ka suuroobaynin. Taasaa laga taasaa dhagahooda laga buuxiyey, maskaxdoodana laga buuxiyey, inaanaan sidaa ahayne sidaa lidkeedaanu nahay oo dad walaala aanu nahay, dad Soomaaliyeed aanu nahay, dad muxuu ahaa haddii Ilaahay ka raadli noqdo jecel nabadgelyada aanu nahay, dad wada noolaashaha jecel aanu nahay. Taasaanu muxuu ahaaye yaanu annaguna ballan qaadaynaa walaalahana dhagahooda in muxuu ahaaye wixii lagu shubo oo lagu shubo waxaanu sheegan hayno ee wax annaga meelaha laga soo xigan ee lagu shubay laga dhilid gareeyo oo lagu shubo waxa xaqiiqadaheenu nahay ee nabadgelya doonka, walaaltinimo doonka, wax wada cunka, wax wada cabka, wada jirka, midnimada, horumarinta iyo wixii lamida.
Waftigiina loo soo diray waxaan u wakiilanay oon ka diray halkan 10 xubnood oo reer Cumar matala oo wixii xaajood hawshaasa noo soo xalliya. 10kii xubnood een dirsanay annagoo aan xulannay waxa ay soo gooyeen ee guddidii labeynta Soomaaliyeed iyo xukuumaddu ay gaadhay, guddidii annagoo aan dirsanayna ay saxiixeen, waan soo dhaweynay waana qaadanay. Maxaa yeelay annagaa dirsannay, haddee waxay qaateen dadkii aan dirsannay ay saxiixeen inaan diidna macquul maaha. Marka saa darteed dadkii waan qaadanay. Waxaan kale oon codsanaynaa xukuumaddaanadii, waxaa jira xalkan la gaadhay xuquuq la socotay baa jirta. Waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan inayna loo soo gaadhsiiyo.
Soomaali waxay noo soo jeedisay si buuxdaan u qaadanay, annaga oo u qaadanayna nabadgeliyo, walaalnimo, ehelnimo, la noolaansho Soomaaliyeed, aragti xun inaan nalaga qaadanin. Annagoo sidaa u qaadanayna waxaan u qaadanay si buuxda. Taas waa sidaa.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Raaso ayaa caddeeyey inay u hoggaansamayaan, dhaqan gelinayaanna go'aankii nabadaynta bulshada aagga Raase iyo Sallaxaad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo ku hadlaya ururka dhalinyarada degmada Raaso afkiisa, waxaan leeyahay xasuuqii ka dhacay degmada Raaso iyo qabaleeyadeeda ee barakicinta iyo magaranaysa ahaa ah tacadiga, waxaan leenahay arrintii ka soo yeedhay xukuumadda iyo guddigii isku sheegtay labeenta si cad baan u diidnay, waanuna ka soo horjeednaa, dibna u yeeli mayno waxa ay ku tilmaameen ma garanaysaa labeenta. Annagoo ah bulshaweynta Raaso ee reer Fiqi Cumar, Si cad baan u diidnay.
Dadkan waa ciidanka Liyu Booliska dadka ay dhaawaceen dhibaatooyada iyo hagadaamada.
Waxaanuna leenahay odayaasha miidiyaha ka hadlay ee degmada Raase isku magacaabay, odayaalna matala ama reer Faqi Cumar codkooda matala ma aha.
Ma misigtay kaga dhacday? Ya ya.
Dad waxa weeyaan lacag qaatay oo qorshahoodu uu yahay burburinta reer Faqi Cumar weeyaan, nama matalaan. Waxaan leenahay xasbuna Allahu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo ku hadlaya codka dhalinyarta degmada Raaso idil ahaantoodba anoo ku hadlaya, waxa aan diidannahay barakicinta, xasuuqa iyo tacadiga foosha xun ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu ay noo soo adeegsanayso, weliba dad labeen Soomaaliyeed ay ku tilmaamin. Anu labeen la xooro maba naqaanin oo caanaha laga tuure ay noo soo adeegsanayso. Taasna waan diidnay. Dhammaantana culimo iyo odayaal iyo dhalinyaro iyo hooyooyin iyo dumarka dhammaantiiba waan diidnay. Waxaanuna yeelaynana ma aha. Bulshaweynta Raaso oo dhan aanaan ogolayn wax barakicin la yidhaaho iyo wax dambe oo tacaddi aho lanoo geysto aanaan aqbalaynin. Kuwan odayaasha ah ee meelaha ka hadlayna waa niman oo dee aan si tuuga meelaha moobeelada iskaga duuduubee, waxna mateli iyo wax Raasi og tahay midna ma aha, midna ma aha, wax ay quseeyaanna ma aha. Bulshada Raaso shaksi ay quseeyaan baa jira, xaafadahoodaan ogeyn xataa oo qoyskoodaan ogeyn. Waa waxay meelaha ku laaluush qaatayaashu ay ku soo duuduubteen. Marka waxaanu leenahay xasbuna Allahu wa nicmal wakiil.
Waxaan ka hadlayaa oo aanu diidannahay xasuuq baan diidannahay, waxaan diidannahay barakicin, wax kale annagu ma diidanin. Dadka in ra'yu caamka la khalda ma aha.
Dadkan waa ciidanka booliska dadka ay dhaawaceen dhibaatooyada iyo hagadaamada.
Ruuxa bini aadamkii wuxuu xaq u leeyahay ammaan iyo meel ku noolaado. Waxaa weeyaan annagu waxaan rabnaa xukuumadda, waxaan ka rabnaa xaq waxaanu ugu leenahay ammaankanaga inay sugto, laakiin xaq uguma lihin inay tidhahdo waan idin barakicinaynaa, inay tidhahdo maxaan ku dhahdaay guryihii aad dhisateen baanu idinka raraynaa oo dad kale aanu soo gelinaynaa.
Ma misigtay kaga dhacday? Ya ya.
Arrinta dadka reer Raaso iyo shacabka Raaso ay diidan yihiin waa arrintaa. Waxaa weeyaan dadku waxaa laga yaabaa waxa la yidhaahdo ra'yu caamka in la khaldo ma aha. Dadkan waa dad nabadgeliyo, waa dad raba inay maaragtay noolaadaan, waa dad raba inay dadka walaaladooda ay maaragtay nabadgelyo kula noolaadaan. Waxaa weeyaan dadkan aan walaalaha nahay ee aan deriska nahay, dadka inaan wada noolaanaan diyaaru nahay, laakiin waxaanaan ogolayn in nala barakiciyo, guryaha annagii nalaga barakiciyo. Ruuxa shacabka waxaa fiican in dowladdu ay guri u dhisto, inay maaragtay taageerto, laakiin maaha dowladdu inay tidhaahdo guryihii baan kaa raraynaa,